Walaalaheen reer Puntland, nimanka halkaa fidnada ka wada oo argagixisada ah oo waxa weeye Puntland iyo Galmudug dadka raba inay isku dhammeeyaan oo raba inay dagaalka buuraha iyo dagaalka ka socda Qaycad iyo inay ciidamada ka soo saaraan raba, in indhaha aa ka qarsataan sax ma keenayso. Gacan bira in lagu soo qabto. Fadhiga ka kaca, simadow kaca, maamulkow kaca, ganacsatadow kaca, arrintaa indho dheer u yeelan. Ciidamada amniga gobolka Mudug ee xalay ayagoo amniga gobolka Mudug sugaya oo darbadda u jiifa nabadda gobolka Mudug lagu soo weeraray xalay oo lagu laayey, waxaan leeyahay intii dhimatay waa shahiideen, Allah u naxariisto, jannadii Allah ugu bishaareeyo, inta nool Allaha biskeeyo. Waxa ayna dilay gacan inka xaqdaran, waxa ayna dilay kooxo abaabulan oo argagixiso ah oo waayahan dambe gobolka Mudug dhibaato ka wada ayaa ayna dilay. Cid kastaana waa og tahay. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allaha biskeeyo ee dhaawaca ah. Waxaan rabaa halkan inaan bulshada gobolka Mudug aan baaq uga jeediyo, anigoo afka odayaasha gobolka Mudug ku hadlaaya. Reer Mudugow, sidaani xal ma ahan. Ciidankii amniga in la laayo, ciidankii amniga in la dilo, kooxo abaabulana ay dilaan, indhaha aan ka fiirsanno, dadka marasta iyo shacabka la laayo, meel kasta saban iyo bumbo lagu soo tuuro, sax maaha. Waxaan rabnaa fadhiga in laga kaco, gacanta lagu soo dhigo nimankaas, ciidamada amniga la garab istaago. Gobolka Mudug nabaddiisu kuma imaan dad argagixisaa iyo dad la soo abaabulay oo waxa weeye argagixisu hubkii saanadda ay siinayso, shaatiyaasha qabiilkana gashan. Haddii looga xishoonayo, looga seexanayo, nabadda gobolka Mudug sidaas maaha. Hoteelada iyo waxa weeye meelaha wanwanaagsanna la iska seexan maayo haddii argagixisadu naga shaqaysato. Waxaa la rabaa arrintaas in fadhiga looga kaco. Arrintaasi waxay salka ku haysaa, waxaan maqlayey Nairobi iyo Muqdisho in abaabul nabdeed laga soo wado. Waxaan ku hawl jirnay inaan waxa weeye u gurmanno oo dhiigga loo shubo oo la garab istaago ciidamada jihaadka ku jira ee buuraha ka dagaalamaya. Ayadoo shaqadaasi ay jirto, arrinta lagu soo beegay dadka shaqadaas wada waa la dareemi karaa, waana la ogyahay, indhaha in laga qarsadana maaha. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, fadhiga aan ka kacno. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Mudug, waa layni dhaariyey, waxaa laynii dhaariyey sharciyadda gobolka Mudug baa laynii dhaarshay, waxaa laynii dhaarshay nabadda gobolka Mudug, waxaa laynii dhaarshay amniga gobolka Mudug. In dad argagixisaa oo hubaysanna korkiinna ay wax ka sameeyaanna sax maahano. Ciidamada amniga la weeraro. Ciidamada amnigu waxaa la rabaa maamuladu inay garab istaagaan oo waxa weeye ay fadhiga ka kacaan oo dadka fidnada wada meelaha ay joogaan loogu tagaa la rabaa. In dadka fidnada wada meelaha ay joogaan ay iska jiifaan sax ma keenayso. Waxaan leeyahay ciidamada amnigana leeyahay, waad mahadsan tihiin, waajibkiinna gudateen, guulaysta. Shaqo adag ayaa dalkii dadka u haysaan. Ilaahay subxaana qaadirha janna fardowsahan kugu bishaareeyo, dembigiinnana Allaha dhaafo. Wixii laynii dhaariyey ayaa haysaan, harya hamiinna waa u taagan tihiin, waana ina garab istaagaynaa, waana ina garab istaagi doonnaa. Sidii awal laynii garab taagnaa si ka fiican baan laynii garab istaagi doonaa. Waxaan arrintayda baaqayga aan ku soo gaabsanayaa mar labaad: reer Mudugow, reer Mudugow, sidaana sax maaha. Reer Mudugow, sidaana sax maaha. Indhaha ayaan laga qarsan. Siiba gaar ahaaneed waxaan la sii hadlayaa walaalahan reer Puntland, nimanka halkaa fidnada ka wada oo argagixisada ah oo waxa weeye Puntland iyo Galmudug dadka raba inay isku dhammeeyaan oo raba inay dagaalka buuraha iyo dagaalka ka socda Qaycad iyo inay ciidamada ka soo saaraan raba, in indhaha aa ka qarsataan sax ma keenayso. Gacan bira in lagu soo qabto. Fadhiga ka kaca, simadow kaca, maamulkow kaca, ganacsatadow kaca, arrintaa indho dheer u yeelan. Intaas ayaan warkayga ku soo gaabsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna hooyo.
Alla caajis badnaa! Soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa ay bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami haddeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, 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 Barako.
Walaalaheen reer Puntland, nimanka halkaa fidnada ka wada oo argagixisada ah oo waxa weeye Puntland iyo Galmudug dadka raba inay isku dhammeeyaan oo raba inay dagaalka buuraha iyo dagaalka ka socda Qaycad iyo inay ciidamada ka soo saaraan raba, in indhaha aa ka qarsataan sax ma keenayso. Gacan bira in lagu soo qabto. Fadhiga ka kaca, simadow kaca, maamulkow kaca, ganacsatadow kaca, arrintaa indho dheer u yeelan. Ciidamada amniga gobolka Mudug ee xalay ayagoo amniga gobolka Mudug sugaya oo darbadda u jiifa nabadda gobolka Mudug lagu soo weeraray xalay oo lagu laayey, waxaan leeyahay intii dhimatay waa shahiideen, Allah u naxariisto, jannadii Allah ugu bishaareeyo, inta nool Allaha biskeeyo. Waxaayna dilay gacan inka xaqdaran, waxaayna dilay kooxo abaabulan oo argagixiso ah oo waayahan dambe gobolka Mudug dhibaato ka wada ayaa ayna dilay. Cid kastaana waa og tahay. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allaha biskeeyo ee dhaawaca ah. Waxaan rabaa halkan inaan bulshada gobolka Mudug aan baaq uga jeediyo, anigoo afka odayaasha gobolka Mudug ku hadlaaya. Reer Mudugow, sidaani xal ma ahan. Ciidankii amniga in la laayo, ciidankii amniga in la dilo, kooxo abaabulana ay dilaan, indhaha aan ka fiirsanno, dadka marasta iyo shacabka la laayo, meel kasta saban iyo bumbo lagu soo tuuro, sax maaha. Waxaan rabnaa fadhiga in laga kaco, gacanta lagu soo dhigo nimankaas, ciidamada amniga la garab istaago. Gobolka Mudug nabaddiisu kuma imaan dad argagixisaa iyo dad la soo abaabulay oo waxa weeye argagixisu hubkii saanadda ay siinayso, shaatiyaasha qabiilkana gashan. Haddii looga xishoonayo, looga seexanayo, nabadda gobolka Mudug sidaas maaha. Hoteelada iyo waxa weeye meelaha wanwanaagsanna la iska seexan maayo haddii argagixisadu naga shaqaysato. Waxaa la rabaa arrintaas in fadhiga looga kaco. Arrintaasi waxay salka ku haysaa, waxaan maqlayey Nairobi iyo Muqdisho in abaabul nabdeed laga soo wado. Waxaan ku hawl jirnay inaan waxa weeye u gurmanno oo dhiigga loo shubo oo la garab istaago ciidamada jihaadka ku jira ee buuraha ka dagaalamaya. Ayadoo shaqadaasi ay jirto, arrinta lagu soo beegay dadka shaqadaas wada waa la dareemi karaa, waana la ogyahay, indhaha in laga qarsadana maaha. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, fadhiga aan ka kacno. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Mudug, waa layni dhaariyey, waxaa laynii dhaariyey sharciyadda gobolka Mudug baa laynii dhaarshay.
Waxaa layniin dhaarshay nabadda gobolka Mudug, waxaa layniin dhaarshay amniga gobolka Mudug. In dad argagixisaa oo hubaysanna korkiinna ay wax ka sameeyaanna sax maahano. Ciidamada amniga la weeraro. Ciidamada amnigu waxaa la rabaa maamuladu inay garab istaagaan oo waxa weeye ay fadhiga ka kacaan oo dadka fidnada wada meelaha ay joogaan loogu tagaa la rabaa. In dadka fidnada wada meelaha ay joogaan ay iska jiifaan sax ma keenayso. Waxaan leeyahay ciidamada amnigana leeyahay, waad mahadsan tihiin, waajibkiinaa gudateen, guulaysta. Shaqo adag ayaa dalkii dadka u haysaan. Ilaahay subxaana qaadirha janna fardowsaha kugu bishaareeyo, dembigiinnana Allaha dhaafo. Wixii laynii dhaariyey ayaa haysaan, harya hamiinna waa u taagan tihiin. Waana ina garab istaagaynaa, waana ina garab istaagi doonnaa. Sidii awal laynii garab taagnaa si ka fiican baan laynii garab istaagi doonaa. Waxaan arrintayda baaqayga aan ku soo gaabsanayaa mar labaad: reer Mudugow, reer Mudugow, sidaana sax maaha. Reer Mudugow, sidaana sax maaha. Indhaha ayaan laga qarsan. Siiba gaar ahaaneed waxaan la sii hadlayaa walaalaheen reer Puntland, nimanka halkaa fidnada ka wada oo argagixisada ah oo waxa weeye Puntland iyo Galmudug dadka raba inay isku dhammeeyaan oo raba inay dagaalka buuraha iyo dagaalka ka socda Qaycad iyo inay ciidamada ka soo saaraan raba. In indhaha aad ka qarsataan sax ma keenayso. Gacan bira in lagu soo qabto. Fadhiga ka kaca, simadow kaca, maamulkow kaca, ganacsatadow kaca, arrintaa indho dheer u yeelan. Intaas ayaan warkayga ku soo gaabsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna hooyo.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, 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 Barako.
Ride or die chick, she my ride or die chick. Ride or die chick, she my ride or die chick. So pretty and she keep the shisha on deck. I wanna NK.